Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa wacdigeennii 11aad ee ka mid noqonaya wacdigii taxanaha ee noo socday bishan barakaysan gudaheeda. Waqti waqtiyada ka mid abaa idaacadaha Ingiriiska mid ka mid ah waxaan ka dhegaystay nin dhallinyaro ah oo reer Londona ayaa magaalo kaloo Birmingham la yidhahdo jaamacadda ka dhigan jiray. Markay uu jaamacaddii dhammeeyey ayuu wuxuu u yimi maalintii graduationka ee xafladda qalinjabinta. Warqadiisii buu qaatay, wuu noqday, London buu ku noqday oo 150 kilomitir meelahaas isku jira labada magaalo. Dhexda markuu sii socday oo motorwayga shil ku helay, shilkiibuu ku dhintay. Sidaa daraaddeed wixii uu iskuul iyo college iyo jaamacad iyo A level iyo GCSE iyo dadaal iyo imtixaano iyo soo jeed u soo maray muu calfan. Tusaale tusaalaha ka midabaa maraan booqday City October, xaafad Qaahiro ku taala. Waxaa lay tusay sar ama dabaq dheer oo dhowr dabaqa. Waxaa laygu yidhi islaan Masiryadabaa ku tacabtay oo dhisatay, markii ay dhammaysay ayay baxday oo naftu ka baxday oo aakhiro aaday. Tusaale tusaalaha ka mid a ayaa Rabbi xalay inoogu tilmaamay aayaadkiinu taraawiixda ku tukanay, Suuratul Yunus, aayadda 24aad, qowluhu tacaala: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Rabbi wuxuu leeyahay tusaalaha adduunyadu wuxuu la mid yahay roob aan samada ka soo dejinnay, roobkaasoo dhex galay waxa naqu soo saaro oo dhulka dhex galay, oo macnaha meel naq qabasho leh oo roobka qabato oo wax soo saarta ku da'ay, oo markaa naq soo saaray, naqaasina uu yahay waxa ay xoolaha iyo dadku cunaan. Dhulkuna uu buuxsamay oo qurux ka buuxsamay, cagaar iyo caddaan iyo casaan iyo jaalle, midabo badan ay yeelatay. Dadkuna marka ay damceen inay soo goostaan naqa isaga ah ayaa habeen iyo maalin amarkayagu u yimi. Waanu shafnay, sidii meel saxara ah oo aanba jirinba shalay aan jirin oo kale baan ka dhignay. Sidaasoo kaleanu aayadaha yaga u tusaynaa oo ugu sheegaynaa kuwa fekeraya baa Rabbi leeyahay. Adduunyadu markaad ku tacabto oo ku dhimato oo aad istiraado hadda ayaad gaadhay oo wixii aad 50ka, 40ka, 30ka sano ku soo jabtay maantaad midhaheeda goosanaysaa, laba mid ku talagal: ama wixaa aa ku soo tabacday baa tegaya adigoo u jeeda, ama adaa lagaa soo dhex qabanayaa. Sidaa daraaddeed waa sida ay aayaddaasi inoo sheegayso. Labadaa tusaalena iyo wax ka badan oo ka daranna waynu aragnaa. Adduunyadu yaanay ku dagin, aakhira lagu abuuray, aakhiro u shaqayso, adduunkaagana dadaal, laakiin yaanay qalbigaaga hantiyin oo aakhiro ku ilowsiinin. Ilaahay naga badbaadiyo sharka adduunyada.